Odyaalkayga qiimaha iyo qadarinta mudanow, xaaladdu meel xun bay ka maraysaa kooxda Saqmi. Dhinac kaste waxaa laga saaray albaab adag. Iskudaygii Puntland waa laga saaray, doorashooyinkii waa laga saaray. Waxa ay ku cabanayaan oo markaan ay ku rafanayaan waa lo'dii inay birbireeyaan. Waxaan idiin soo bandhigi doonaa Muungaab oo markuu lo'da u dhaaranayey iyo siduu u galay maqal iyo muuqaal baan idinkugu soo bandhigaya. Sidoo kale waxaan idinkugu soo bandhigayaa hadal hadda ka hor Allah u naxariistaa uu yidhi Cabdulaahi Yuusuf Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Hadalkaas uu sheegay Cabdulaahi Yuusuf muxuu yahay? Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun baa la yidhi. Hadal murtidi oo dadkii hore. Soo dhawaad barnaamijka, share iyo like, follow siiya, commentiga aragtidiina nagula soo wadaaga. YouTube-ku waa Daarood Media, subscribe ka saaro hadduu subscribe ku yahay. Hadduusan subscribe ku ahayn oo nala daawo iska kaaya daawan jirteen, saaxiib, subscribe ka saar si mar walba xoogaa aan usoo gudbinayno xaqiiqda dhabta ah aad ula socotaan. Soo dhawaada. Intaanu qodobada u gudagelin, bal hadalka Muungaab bal ila daawado.
Meeshii sac lagu arko soo maraayo waa la qabanaa. Baabah meeluu aado adiguba sheeg. Baabah meel uu aaday adiguba sheeg. Marka sacaaga haddaa rabto gurigaagaad ku haysee, haddaa laamiga ku soo dayso, annaga meeluu aaday adigana ma ogid, annagana ma ogin. Laakiin gurigaaga haddaad ku haysato, cid kuugu soo gelaysa gurigaaga ma jirto.
Waayahay, sidoo kale waxay la daawataan hadalka madaxweyne hore ee Soomaaliya Cabdulaahi Yuusufna waa kane, ila daawada.
Anigu waxaan qabaa dowladnimo iyo gobonnimo waxaa lagu dhaliyaa laguna ilaaliyaa waxa weeye waa awood difaac iyo mid amni oo ku filan. Waayo haddaynan sidaa yeelin, waxaa imaan karaysa, maadaama aan Soomaaliya weli ayan dhammaan dagaalkii, aanu dhammaan dagaalkii sokeeye, waxaa dhici karta sidii Baydhabo kale oo intay maamul dhiseen iska ilaaway difaaca iyo amniga gudaha, inta layna ku soo duulo in layna qabsado.
Waayahay, maasha Allah, Ilaahu ku naxariiso. Soo dhowaada. Marka qodobadaan u gudagelaya, Cabdullaahi Yuusuf iyo hadalkiisu waa ii dambaynaya. Waa hadalka xigmadda ugu weyn weeye, wuu ii dambaynaya, gadaal baan u dhigaya. Waxaan ku bilaabayaa Muungaab baan ku bilaabayaa. Muungaab waa guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada. Sideeda waxyaalaha sharci darrada ah, waxyaalaha ay keenaan baan kaga sheekeynaya. Dadku laba waxyaabood bay ku gabadaan oo ama isku tixgeliyaan ama ay ku wada shaqeeyaan qawaaniin. Marka koowaad waa markuu qofku islaam yahay, sharciga diinta islaamka waxyaalo fara badan oo aan qofku ku tillaabsan karin baa jira, xumaan oo khatar ah aakhiradiisa. Waxaa kaloo jirta markii xukuumad sharcigu ay jirto oo sida sharciga ah waxa looga qabanayo qofkii dhaqan xumo sameeya, ayana waa lagu kala gabadaa oo waa la isku tixgeliyaa. Waxaan u malaynayaa labadiiba midna meesha kama muuqato. Sharci diin oo qofku ku baqahaya aakhiradiisa uga baqahayo Muungaab ma leh. Sharci maadi ama dawlana oo ka baqayana ma haysto. Keli ah waxaa u muuqday dacdii iyo biyihii ay iska moosi waayeen oo ay dee hagaajin waayeen oo 10 jeer lagu soo celcesho. Maalinta ugu dambaysa hadda Xamse Nuxuus oo ku lahaa waddanku waa qurux badan yo dhismuhu waa muuqdan, laakiin hoos bay ka halowda, baashu waa uraysaa, waa dacda iyo biyaha iyo qashinka iyo magaala meel la mara ma leh oo ku hayay. Maalintiibu xanaaqay, wuxuuba isiriba sho waa roobka hadda Ilaahay keenay, oo dee roobku Ilaahay markuu kuu keeno, haddii gurigaagu hallaysan yaho marka horeba dhoobada iyo qashinka iyo dacda iyo baktigu yaalleen, oo Ilaahayo markii hore adigu aad wax dufoobay aad ahayd, roobkan iyo raxmaddiisa haddaad ku xanaaqtoo tidhaahda maxay noo tusta ummadda ka war, diinlaaweynimaday ka mid tahay. Qofku aan diinta ictiraam u hayn bay ka mid tahay oo cawaanka. Wuxuu kaloo ku dhaqaaqay oo iska dhaadhacsiyey markuu roobkii u xanaaqay lo'da xayawaanaadka oo bahaahinka oo in la ilaalisho u baahan, oo maxaa sababtee loo ilaalinaya? Wuu soo fukanayaa, waxbuu qorjaafuu goobanayaa, magaaladii waa dhex maraya. Adduunka o dhan bay ka dhacdaa madhaa lo'du oo joogaan.
Buu yidhi soo qabqabta loodii. Ma xanaanayn, ummaddeedii uma celin, uma naadin, dhagtuu dhiigga u dar suuqa bartikiisu ku birayey. Waxay ka mid tahay inuu isaguna bahaahin yahay arrinka ama aragtida xayawaanaadka ka mid tahay, diinlaawinimaday ka mid tahay, aqoon la'aantay ka mid tahay, jaahilnimaday ka mid tahay. Haddana Ilaahay xil u dhiibay, dhagtuu dhiigga u dara, suuqa bartankiisii ku birayey, dhiiggii iyo uuskii iyo wixii xaa soo doontay. Hadday timaadda mana arag xaggay adda hay adda hay adda hay adda hay adda xaa soo kaxaysa hay addaan ku dhahayna xaggee i socotay xaggee xaggee. Waxaasoo kaloo jaahil ah. Markii waxaan maqli jiray, markii dunyo lagula maago, dunyo markii lagula maago, Ilaahay dadkeedu ku siiya. Markii dowlad la'aan lagula maago oo burbur iyo ba' lagula maago, Ilaahay doqonteedu kaa adeejiyaa oo xilka kugu dhiibaa. Saaka ninka Muungaab u yahay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada waa caasimaddii, Xasan Shiikhna u yahay nin xukuumad u soo maray u haya 4 sano, xilligaana weli ku fadhiyo diidan inuu ka tago. Aadan Mihiinga ama Aadan Madoobana u ahaa guddoomiyaha baarlamaanka, Xamse Nuxuusna u yahay ra'iisul wasaaraha, wasiirka gaashaandhiggana u yahay Fiqi Waraabe. Ilaahay baa idinku dhaasheeya, dalkaas iyo dadkaa maxaa lagu mateli karaa? Dalkaas maxaa lagu mateli karaa? Ma la odhan karaa waa dal jira? Ma la odhan, ma la tixtixgelin ma leeyahay? Sharaf iyo karaamo ma leeyahay? Ilaahay baa idinku dhaarsheeya, saaka ma dugsan kartaa? Intaa afar qof miyaa? Naxuus, Gargurt, Muungaab oo Maangaaba, Aadan Mihinga, Fiqi Waraabe, waa shan. Waxaa kale xagga iska dhiga. Ankee kan xunka oo hadda Xamse Nuxuuska hadee asagu waa catir. Catir ma taqaanaa? Carsheega catir saaka. Catir waxaa la yidhahdaa waxa dhiilaha lagu catiraystiya, dhiilaha xoolaha lagu maalo. Markii mataqaanaa dee waxay sameeyaan caanaha marka lagu dhigo, waxay sameeyaan meertooyin bay leeyihiin ay sameeyaan oo habba heer heerar baa la yidhaahdaa bay samaysaa. Marka dhiisha caanaha lagu dhigo, islaanta gaarida waa ka catiraysataa, intay soo qabsatay catiraysataa oo wixii dee heemaartii iyo heerarkii caanaha hore ayagoona haddaad xoolihii ku listood la aado aankee neefka neef waxaa jira waxaasoo dhan ku bambara. Dhiishuna waa bambaraysaa, neefkuna waa bambaraya. Dawladdii oo dhan waa bambartay aqas, dawladdii oo dhan hadda bambar bay taagantay. Markii intaas Ilaahay noogu dhiibay baalidaas, markii Ilaahay noogu waxaas cawaanta oo xayawaanaadka oo dhintay oo damiirlaawayaalka oo aan bahaahinka aan kala sooci aqoonin oo mataqaanaa nidaamka dawligaa iyo mataqaanaa iyo dee quruxda bilicda midna aan aqoonin, marka waxaasoo kale marka wax lagugu xil ay kuu qabtaan waa bambaraysaa. Hadda dawladdii waa bambartay. Si loo soo cesho, si ay wax u dhiiqdo, si ay u noolaato, waa halis wallaahi. Waa bambar ebir meel cidlaahay taaganta. Marka aad baan uga xumahay waxaasoo kale qashinka oo baktiga intay ku soo hor fadhiistaan inay xil ku yidhaahdaan dowladnimo baan haynaa. Wallaahi waa karaamo darro weeye, aad bay karaamo darro u tahay waxaasoo kale inay ku soo hor fadhiistaan oo ay dalkaaga ku yidhaahdaan dal hebel baa ninka xukunaa, wasiirka gaashaandhigga Soomaaliyaana. Waxaad ogeydna waa ku hadlahay laba xisbiyaa dalka ka jidha labo. Waxaad ogeyd buu ka sheegahaya markuu tegey meeshii liyaa Baydhabo, 13 degmaa laga codeeyey. Waxaad ogeyd buu ka hor keenay ninkii odaga ahaa ee mikrofoonka qabsaday markuu ka fadhiistay Garguurta oo yidhi sidaad noogu soo xushay madaxweynihii hogaamiyaha, maxaan ku idhahay, Aadan Madoobe oo shanta sana adaa noo soo xulay, anagu maana soxo haddaan reer Koonfur Galbeed. Waa arkaysi wax qarsoon maaha. Waaya horta ceebtaa iyo foolxumadaas baa dhacaysa. Waxaas marka sidee looga bixi karaa? Waxaan maqli jiray sidee xeero loo xagtaa ilkana kuugu nabadgalaane. Ilaahay baa idinku dhaarsheeye, waxaa looga bixi karaa ayadoo laga tashado waxaas. Waxaasoon laga tashanna hadday talada ku sii raagaan ama ay sii joogaan, oo weliba hadda waa sharci darro waxay ku joogaan, ceeb iyo foolxumaa ku dhacaysa Soomaaliya. Dalalka shisheeyana waana nacayaa, Ilaahayna waa nacayaa.
Adduunkuna waana nacaya meel xun. Marka dambe waraabaan ku soo baxaynaa qaaqaawan, dad waxaan ku soo baxaynaa cawaan ah. Soo lama sheegi jirin dad cawaan ahoo hilibka dadka cuno oo baktiga cuno? Soo lama sheegi jirin? Wallaahi nin Hawiya u taliyey, oo bilaahi nin Hawiya u taliyey, oo tollaahi nin Hawiya u taliyey, talada u qabtay hoggaanka, wallaahi saaka bakti buu ka dhirgay, bakti buu cunay. Xayawaannimaan ku soo baxnay, tale iyo tusaale midna ma hayn. Anaa haddar idin leh. Waaya, qodobka labaad, Allah u naxariistay Cabdullaahi Yuusuf Axmed. Xaniyo lagaaga baqayaa luu yidhi, xaniyo adduun xaniyaa loo waa runtiis. Ilaa uu ku naxariiso inaad iska orod. Hadda wakaa Koonfur Galbeed ba xitaa tilmaama sida Koonfur Galbeed amnigii oo dhan bay ilaaween bi maamul intay samayseen bay amnigiiba ilaaween bi. Wuxuu haddaysan waxba aqoonin, wuxuu haddaysan waxa uu yahay aysan aqoonin, waana ku fashilmayaan, kumana maamu ayaguna iskuma maamuli karaan, waana ku ceeboobay, meel xun bay dhigaysaa. Qofkuna waxna kuma maamuli karo, asna iskuma maamuli karo. Qofku waxba hadduusan aqoonin mukul buu iska noqonaya. Ilaahay u naxariista Cabdullahi Yuusuf. Marka waa inaad awood lagaaga baqa yeelataa. Maamul baan samaysanayaa, waa iska dhabaqsanayaa baciirtii iyo garoorkii iyo dhaydii iyo wixii meela habba dacdii, hilibkii iyo dhayladii maqaaxii baa raaxil baan hayaa, macna ma keento. Xilka markaad qabanayso oo aad wahayso xilkaa, wixii aad ku ilaalin lahayd oo dhayladan iyo waxaan aad ku cuni lahayd, dhayladu waa dambeeyaan, caanaha garoorkaa iyo barnaamijyadaas waa dambeeyaan. Nin awood laha waxaad u hanqaltaaga, laakiin iimaan laawo daciifu hadduu waxa u hanqaltaago, wixii koroo dhan iyo difaaci buu ilaawaya. Marka dhakada lagaga soo daa, waa eedaysaa wixii aad cuntay. Marka wuxuu tilmaamahayey markaas Puntland inay awood loogaga boqo ay yeeshaan, awood layn kaga baqa yeesho. Waa run, haddeeray taagantahay, awood layn kaga baqa yeesha. Haddaan awood aynaan lahayn, waraaboo dhan baa idinka dhargiya. Wallaahi daciifoo dhan waa soo dhaba dhisanaya, markaasuu kugu soo caanbaxaya. Hortaas waa taas, awood layn kaga baqa ha yeesho. Maamul inaad iska samaysato wax fog maaha, laakiin waxay u baahan tahay maamulku marka koobaad, heerka koobaad oo maamulka waa amniga, heerka labaadna waa awoodda. Markaasaad garoor dhami kartaa, dad la xisaabtami kartaa, meel aadi kartaa. Hadda kuwaan Garguurta awood dalku saaka miyuu leeyahay oo dal iskaga difaaco? Ma leh. Wax awooda saaka Soomaaliya ay leedahay ee adduunka iskaga difaacda ma lihin. Maxaa laga buuxsada? Laakiin hantidii ummaddaa la meelaysta oo la bililqaysta oo boorsooyinka uga buuxa oo bangiyada u yaalla. Hanti waa la tabca, laakiin si nadaam iyo awood loo tabco ma leh. Marka in leeyahay, marka waxaas yaan dal loo dhiiban, waa waxaas wey, qashinka ayaan dal loo dhiiban. Waaya, maanta waxaa furmaya shirkii ugu weynaa oo ay kooxahan baktiyey iyo beesha caalamka iyo golaha mustaqbalka iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Nabad iyo Nolol oo qayb ah ay ku kulmayaan, maadaama shalay kooxda baktiday iyo golaha mustaqbalka iyo Nabad iyo Nolol ay laba beri oo munaashaqa ay qaateen. Hadda waxaa loo gudbay fadhigii koowaad ee beesha caalamka iyo saddexdaas oo kala weji oo kooxdan Xasan Garguurto oo dee waqtigu ka dhammaaday oo baktiday iyo Nabad iyo Nolol iyo golaha mustaqbalka. Maanta waxaa loo gudbay beesha caalamka. Marka waxaa laga munaashaqoonayaa hal wax baa laga munaashaqoonayaa dalkan, wax wadar ogol lagu yaho, doorasho xalaal ah oo aan cid tarfaha aysan ku shuban, beesha caalamkuna ay goobjoog ka tahay, dadka Soomaaliyeedna ay isugu mid iga yihiin, oo aan cidna la dhihi karin taraftay ku shubato lagu eedaynay, ee nin walba iyo nasiibkiisa wixii uu heli karo oo u soo diyaar garoobo. Halkaa jawaab bas baa loo dhaqaaqay, hal laba jawaab kale male. Waxaa la xaqiijinaya oo la sheegayaa Garguurte inuu aad uga biyo diidi doono, waayo jahaynta uu rabo isagu waa jahayntii Ismaaciil Cumar Geelle uu soo faray oo ahayd wixii lagu dhahaaba iihidhe, taayada mooye tu kala nooc loo joojin maayadii wad. Haddii sharcigu kaa dhammaado, waxaad tidhaha Xamar baan iska leeyahay, anuu Hawiyaanahay, Xamar Daarood marti buu ku yahay, Soomaalida kalena martibay ku tahay, beesha caalamku martibay ku tahay. Waxaa inay noocaas ahayo dee qashinka ahaa iska dhaadhacsii. Marka ugu dambaysa waa lagu ayidayaayo, mushaarku waa isaga kaa soconayaayo, beesha caalamku waa ku aqbalsan tahayoo waxaasoo dhan Turki waa kula jira, diyaaradaha wuu kugu rushaynayaa, shacabka Soomaalida gumaadayaayo, khayraadka Puntland waa loo daadanayaayo. Waxaa inay noocaas ahaa.
Buu weli la taaganya, laakiin waxay tegi doontaa, hadalku waa runkabarayste, waxay tegi doontaa dhabtay tegi doontaa haddii Ilaahay idmo. Waxaad arki doontaan asagoo jid iyo jiha meel u dhaqaaqala, asagoo xaniman oo keenaysan oo abeed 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 abeedda ku haya ayaa arki doontaan haddii Ilaahay idmo. Geri gurtay oo aan fogayn waxaa hayaa waa rag siyaasiyiin ah, waxaa hayaa waa beesha caalamka oo beeni jirtay. Waxaasoo dhan kufaana xaduma isku fufuuqsay maqli jirtay. Waxaasoo dhan bannaanka intii loo furfuriya leeyahay runta imow ma diidda, been waxba laguma dhaqo. Intaasi maraysa. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaana dib u kulmi doonno, sidaa iyo nabadgelyo.